Baa waxaa adigu intaan oo kasoo maqnayd intaasa marka hore samaysnayd. Meeshaas waxay joogtay mitir iyo 40 bay joogtay markii hore bay joogtay. Labadan qol iyo adigu mitir iyo 20 halkaasna waxaa lagu daray, waxaa intaas gabdhaha dhisay oo ku daray, ma garat? Marka qaabkiis waa saas.
Marka meeqa qol wey?
Shan qol wey, shan qol hadda wey, waa shan qol. Kaas waa qol kow iyo kan labo iyo kaa saddex iyo kaa afar iyo kaa shan.
Bismillahi Mudanayaal iyo marwooyin, maanta waxaan taagannahay MCH kii Galdogob, laanta hawada.
Shantaa qol weeye.
Sidaad la socotaan, runtii juhdi badan baa halkan ka muuqda iyo dad isxilqaamay oo arrintan u qumay. Haddana waxa ka dhiman waad ujeedaan, farokama qodna faanoole. Marka jaaliyadii iyo dadkii wax ku bixiyena waxaad soo dhiibteenna waad ujeedaan. Waxa dhimanna waxay la tahay cidna uma maqna, ceelna uma qodna, waa wuxuu u baahan yahay. Waad ujeedaan hadda qolalkaas iyo daydkii aan dhisnayn iyo dhammaan dadkii musqulihii, waana meesha keliya hadda life linekii dadka meeshii ugu muhiimsanayd oo umuliso waa dumarka. Waxa weeye aad ujeedaan maalin walba umul raacaya iyo waxa weeye dadkeennii waa sadaqa jaariya, insha Allahu tacaala. Marka ha laga soo qayb galo, aad baana u mahadsantay. Sawir ahaan kal